Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka Ilays News, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo si aad ula socoto wararka iyo barnaamijyada xaqiiqada ku salaysan ee aanu sida joogtada halkan idinkula wadaagayno.
Eebba ha u naxariistee, waxaa habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa ku geeriyooday suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Suldaanka ayaa xilka suldaannimo waxa uu hayay 45kii sano ee ugu dambeeyey, waxaana maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Aaska suldaanka waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, madaxda xisbiyada qaranka, madaxda dhaqanka iyo kumanaan ka mid ah shacabka reer Somaliland, waxaana aaska suldaanku u dhacay sidan.
اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا إخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعلنا أهل القرآن أهلك وخاصتك. اللهم اجعل القرآن العظيم شفيعا لنا يوم القيامة. اللهم يا ذا المن ولا يمن. اللهم ارفع لنا به الدرجات، وأنقذنا به من الدركات، وكفر عنا به السيئات، واغفر لنا ولوالدينا ولأزواجنا ولأولادنا إخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannadiisa ka waraabiyo, wixii muslime ka horreeyena Allah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Suldaanka maanta halkan waxaa kaloo inagu ducaynaynaa inankiisii oo maanta isagana loo caleemo saaray suldaan, isagana Ilaahay ha barakeeyo. Ilaahay idinkii waxaynu ka rajeynaya inay noqoto suldaannimadii soo jirtay ee khayr iyo wax dalka u horumara iyo dad isku wad iyo nabad ka shaqayso isna noqon doona insha Allahu, sidii awoowayaashii iyo ay ahayd abtirsiintiisu. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu suldaankana jannadii ka waraabiyo iyo wixii muslimka ka horreeyey. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, kii waalidkeenna Allah ha dhaafo. Ilaahay cidda roobka cirka madar khayr qaba Allah inaga siiyo, dad iyo dunyaba Allah inoo barakeeyo, dalka Allah inoo barwaaqeeyo, dadkana Ilaahay nabad iyo kalgacal iyo walaaltinimo Allah ku dhex beero. Suldaankaa cusub loo saarana Allah ka dhigo suldaan baraka leh.
Suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaahay Janatulfirdowsi ha geeyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qaranka Somaliland, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, dhammaan royska reer suldaan iyo shacbiga reer Somaliland ba geeridaa naxdinta lahayd. Marxuumkana Ilaahay ha u naxariisto, innagana dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waa la wada dhimanayaa. Haddaa cid ku waar laheed adduunka, Nebi Maxamed ku waar lahaa, Ilaah u naxariistay sala Allahu alayh wasalam. Maanta waa aragtaa Suldaan Maxamed Cabdiqaadir ayaa maanta maalintii noqotay. Almowtu xaq, waa xaq in la dhimayo, waddo lama marayo. Ilaahay samri iimaan haynaga siiyo. Waa suldaankii guud ee Somaliland.
Wuxuu ka soo jeedaa saldadii ugu da weyneed ee reer Somaliland ayuu ka soo jeedaa. Ilahay jannada ha ka waraabiyo, innaga samriya naga siiyo. Innaga waxa weeye inaan cibaarad ku qaadanaa, waa xabaale loo yimaadaa in la xasuusto oo cibaarad lagu qaato. Ilahay inaga khaatumadayna ha hagaajiyo, Ilahay khaatumo wanaagsan ina siiyo, Ilaahay sahay wanaagsan ha ina siiyo subxaana wa tacaala. Dawarkaasa waxaan leenahay inaynu taasi ayna sugisee, waa inaynu xumaanta iska daynaa, waa inaynu xasdiga iska daynaa, waa inaynu qabyaaladda iska daynaa, waa inaynu musuqmaasuqa iska daynaa, waa inaynu dulmiga iska daynaa. Taasayna wada sugisay walaalayaale, aan ku cibaaro qaadanno. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay albaabada jannada firdows ha u furo. Ilaahay Nebi Maxamed jaar ha uga dhiga. Ilaahay carruurtiisii annagana qaali ha inaga siiyo, samri inaga siino.
Runtii naxdintii aanu ka naxnay geerida suldaanka ayaa welina haysa, murugadii baana haysa. Waan u ducaynayaa suldaanka in Ilaahay jannadii geeyo, jannata firdowse geeyo. Suldaanku anigu waxaan ahaa inankiisii, wuxuu ahaa kasokoynu suldaankaygii ahaa aabbahay saaxiibkii. Wuxuu joogay markii guurkii aabbahay iyo hooyaday. 47-kaa sanayn jirayna wuxuu ii ahaa qof i tusa inuu iigu jiro halkii aabbahay, hadday tale tahay, hadday waano tahay, hadday waxtar tahay. Wuxuu ii maqli jiray oo wuxuu iigu sheegi jiray sida ubadkiisa oo kale. Way adag tahay qofka noocaas oo kale ah markii geeridiisa lagu sheego. Bini aadan baynu iska nahayoo inaad runtii aqbasho, laakiin waa inaan aqbalnaa, muslimiin baynu nahay. Suldaanku intaa aniga uu aabbahay ahaayeen agtiisa joogay, markaan booqdaba waxaan arki jiray waxyaale mucjisaada, awoodo qarsoon buu suldaanku lahaa. Nin dadkiisa u naxariis badan buu ahaa, nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta qof wanaagsan lagu sheega labuu ahaa, nimaan nin gaajoonaya wax ka haysan buu ahaa. Nin wuxuu ahaa suldaanku qofka u yimaada ee soo martiya ilaa uu muraadkiisa u qumiyo aan ka fadhiisan oon ka seexan. Wanaagyadaa faraha badan Ilaahay ugu dambi dhaafan Ilaahay u weydiinayaa in Ilaahay godka u nuuro, in jannatu firdowse Alla geeyo, in ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu suldaan u ahaa meel kastoo Soomaali degto Ilaahay samiriya imaan ka siiyo, gaar ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryaa in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo. Taariikhdiisa iyo suldaanku intaa uu mas-uuliyadda ummadeed hayay siduu u gutay waxbaa laga qori doonaa, waxbaa laga odhan doonaa, laakiin maanta waxaa furan inaan u ducayno ummadda muslimiinta ah ee jecel ilaa gurigii laga soo qaaday ilaa waddada saa u tumanna in Ilaahay ugu dembi dhaafo ayaan Ilaahay maaragtay ka baryayaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, isagana Ilahay naxariis janna Alla ha geeyo. Innagana cidda inoo bedelaysa, cid mas-uuliyaddaa qaadi karta oo kaalintiisii buuxin karta Allah inooga yeelo. Ummadda Somaliland oo dhan baan u wada ducaynaynaa, inta nool, intii dhimatayna Ilaahay dembiga ha dhaafo, jannada Alla ha geeyo. Suldaan Maxamed Samriman Allah inaga siiyo dhammaanteen. Aynu u wada ducayno. Qof muslim uu ahaa, qof calaamadaha qofka jannada tegayla buu ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta maaragtay maanta ay damaqday geeridiisu qalbiyada Allah ha u qaboojiyo, gaar ahaan ehelkiisii, caruurtiisii, walaaladii intuu waalidka u ahaa. Suldaan Maxamed ummad dhan buu aabbo u ahaa. Wuxuu ahaa qof xidhiidhiya dadkii ay ka tegeen, ubadkay ka tegeen, saaxiibadii, in kaalintii ugu jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad u buuxiya in Ilaahay siiyo.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu maanta aaskiisii joognaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof wanaagsan oo deeqsiya oo dabeecad wacan oo culayska xambaara oo dadka masaakiinta u naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa ergadaanu maanta hayn inuu inaga aqbalo, ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo Somalilandba samiriima Ilaahay ka siiyo. Suldaan Daawuud waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu suldaan cadaaliya Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inaan aabbihii la tabin, inuu mid dadka anfaca noqdo. Waxaana leeyahay dadku ha iska saamaxaan, dadku intaa madaxda waxbaa la isku qardoofayaa, ha la saamaxo. Annaga haddaanu nahay bahda dhaqanka, wanaag mooyaane wax kaloo maanaan hayn. Odaygayagii buu ahaa, insha Allahu inankiisana odaygaygii baanu ka rajaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilahay jannatu firdowsi geliyo.
Waa xaq, waa geeridu, waa xaq, waynu wada maraynaa. Maanta waxaynu joognaa aaskii naxariistii janno Allaha ka waraabiye ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi, suldaankii guud baynu aaskiisii joognaa.
Ilaahay idankiisa waxaynu uga baryaynaa Nebi Maxamed inuu Ilaahay ku xidhiidhiyo. Ilaahay naxariis waasaco janal firdowsa Allah ugu deeqo. Suldaan Maxamed Allah janneeyo. Nebi Maxamed iyo ridwaanullaahiga Allah ku xidhiidhiyo. Ehelkii iyo qaranka iyo guud ahaan asxaabtiisii oo aanu ka mid nahay iyo ehliyaddiisii aanu ka mid nahayna samir iyo imaan saadiqa dhammaanteen ba Ilaahay naga siiyo. Ummadda Soomaalida oo dhan guda iyo dibadba Ilaahay samir iyo imaan saadiqaha ka siiyo. Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdulqaadir oo aanu sidii dhaqanku ahaa halkan ku caleema saarnay daqiiqaada ka horna, Allaha u fududeeya waddadii aabbihii Allaha maryeeye awoyaashii. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariistii janno suldaanka inaga geeriyooday, suldaanka cusubna Allaha u fududeeya.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Naf walba way dhimanaysaa. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Dhammaan shacabka reer Somaliland iyo madax dhaqameedka iyo heladaba waanu uga tacsiyadaynaynaa. Suldaan fuqaraa wal masaakiinta jecel buu ahaa, nin cid walba soo dhoweeyuu ahaa. Aad iyo aad baan uga tacsiyadaynaynaa. Suldaan Daawud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadirna waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu xilka u fudaydiyo. Sidaasaan ugu ducaynaa.
Ehelkiiyo qaraabada waxaa Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Suldaankiina naxariistii janna Allah ka waraabiyo, su-aashana Allah u dhigo. Suldaanka la doortayna waxaa la Ilaahay ku asturo.
Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Cabdilaahi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in su-aasha Allah u fududeeyo.
Daa'iqat lmowt, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta halkan gerihiisa waxaynu ku aasnay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi. Waxaynu Ilaahay uga jannada firdaws Ilahay inuu ka waraabiyo. Suldaankii guud ee Soomaaliyeed buu ahaa, suldaankii guud ee Somaliland buu ahaa, suldaankii nabad buu ahaa, suldaan akhlaaqdiisa iyo dabeecaddiisa iyo deeqsinimadiisuba ay fiican tahay buu ahaa. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiyo. Dhammaantiin samir iyo imaan Allah inaga siiya saadiq ah. Inanka Alla caleema saare ee Daa'uud Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadirna.
والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaynu maanta aaskiisii joognaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof wanaagsan oo deeqsiya oo dabeecad wacan oo culayska xambaara oo dadka masaakiinta u naxariista. Ilaahay waxaan ka baryayaa ergadaanu maanta hayn inuu inaga aqbalo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo carruurtii iyo Somalilandba samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Suldaan Daawuud waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu suldaan cadaaliya Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu xilkaa ku asturo. Ilaahay waxaan uga baryayaa inaan aabbihii la tabin, inuu mid dadka anfaca noqdo. Waxaana leeyahay dadku ha iska saamaxaan. Dadku intaa madaxda waxbaa la isku qardoofayaa, ha la saamaxo. Annaga haddaanu nahay bahda dhaqanka, wanaag mooyaane wax kaloo maanaan hayn. Odaygayagii buu ahaa. Insha Allahu inankiisana odaygaygii baanu ka rajaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilahay jannatu firdowsi geliyo.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Horta Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha laga yaabo. Isjeedjeedka iyo riixriixa daaya, looma baahna taa. Halkan waa geeridii Suldaan Cabdulqaadir, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir baan joognaa. Ilaahay isaga naxariistii jannaha siiyo, ehelkiisiina samir iyo iimaan Allaha siiyo, ideelkeenba samir iyo iimaan Allaha siiyo. Cod ma leh.
Waa caadi hadal waygana codle.
Samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Wiilkiisa la boqrana Ilaahay ha taabageliyo, Ilaahay ha ku anfaco dadka bixaqi subxaana rabbika.